Dadka meelaha derbiyada ka qaylinaya, haddaa adilo qur'aaniya ama xadiis ama qowl saxaabo aad haysaan ama qowl taabiciyiin aad haysaan, waa idin yeelaynaa oo mawliidka nebiga xarrimaya calayhi salaatu wasalaam.
Suufiye takfiir ah, suufiye takfiir ah yaa soo baxday, dariiqo takfiir ah, wadaaddo dariiqooyinka oo haddana takfiiriyiin ah.
Dagaalka social mediaha alayaa bantii dagaal saxa dhexmaray. Waxaa leeyahay Nairobi meel ay ku xusayeen suufiyada mawliidka ayaa kuwo kaloo al-ictisaam ah oo xisbiga Sheekh Umar soo weerar, xitaa askari usoo kaxaysteen. Markaasaa inta liis qabto ayaa bogoliska garaacay. Marka muranka Soomaalidu meel walba waa saameeyey.
Waayahay, dadka diidan mawliidka oo leh mawliid lama ogolin, isku soo bax lama ogola, dad kale maxaa leedahay?
Macnaha qofku markuu xanuunsado, dadka horta waa dad xanuunsan. Qofka hadduu xanuunsado lalama yaabay, lagumana qosle, dhakhtar baa la geeyaa.
Soo dhawaada bal daawadayaal. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, qaybta commentiga aan ku salino xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee nabiga aweeneen insha Allah, maadaama dhalashadiisa ay tahay. Saa ognahay, sanad kasta xilligan oo kale waxaa la dhigaa dhalashada nebiga, suufiyada dhigto. Haddaba dagaalka ugu xooggan ayaa dhace. Horta markaa TikTok geshid waxaa arkaysaa wadaad suufi ah oo garbaashaya kuwaan kasoo horjeedo xuska nebiga iyo kuwaan wahabiyada amba al-ictisaamka oo ayagana garbaashaya suufiyada. TikTok dhinac iga buuxiyeen heer aan gara waayo cid aan daawado. Haddaba dagaalkii ugu xoogganaya social media isku marinaya. Markii dagaalka social media kasoo tagan, dagaal kaloo live ah wuxuu dhex maray suufiye iyo weliba dadkaasi, kadib markii magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadan la dhaho ii sheeg Kamenu maala magaceeda ma aqaani, oo saliid laga baxayo, ayaa suufiyada ayagoo raxraxan u socda oo badan oo xusaya kuwo kala ka hor imaada oo wahabiye ah ama al-ictisaam, dhagaxyo ku tuureen. Waxay dhaheen, "Haa, shirkiga ku sugantiin." Waa lisfeere, qab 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 qab. Walaa dad goobjoog ay soo sheegay, xitaa muuqaalada lisoo gudbay, laakiin muuqaalada waxaa lii diiday inaan isticmaalo maadaama culummo caana ay ku jiraan suufiyadaasna la diiday in magacyadooda la baahiyo amba sawirada in la baahiyo. Marka Nairobi isku garaaceen, dhinaca Muqdisho waa ogeen isku booteynayeen, dhinaca kaleeto Hargeysa isku booteynayeen suufiyada iyo wahabiyada, sidoo kale Garowe iyo meelo kaloo aad iyo aad u badan. Wadaadkan wuxuu leeyahay, haddii la ii keeno dhe aayad quraan ama xadiis cadeynaya in xuska nebiga uu jiro, ballanqaad weyn uu sameeyey, suufiyada uu sameeyey. Isagana waa daawan doonaa ballanqaad layaab uu sameeyey, ii keeno leeyahay. Bal 2 daqiiqo kamid ah daawan bandhig lagu sameeyey Sheekh Saalax iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Labadooda waa suufi iyo al-ictisaam. Labadooda maxay ka aaminsan yihiin munaasabadda mawliidka?
Labadan sheekh waxa ay ka hadlayaan waa mawliidka dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal wax yar labadan sheekh ila dhegayso, waxaad adigu ka aaminsan tahayna commentigula wada.
Wakhtigii qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Maalmahan marka waxaa jira caadina ah sanad walba bishan oo kale in ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka. Bidcadaas oo waagii hore si yara roon bayba ahaan jirtay, hadda ka dar oo dibi dhal ah.
Ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalama dhalashadiisa loo samaynayo qur'aanka ayaan ka qaadanaynaa. Waa deliilka koowaad ee marjica aheen u laabanayna, waa qur'aanka kariimka ah. Qur'aanka ayaanu ka qaadanaynaa ixtifaalka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Qul waxaa tidhaahdaa: bifadlillaahi, ilaahay fadligiisa, iyo waraxmatihi, naxariistiisa, fabidaalika falyafraxuu. Mufasiriintu way fasireen aayaddan. Jalaaluddiin Suyuudi ayaa fasiray kitaabkiisa Adduraru Almanhuur. Wuxuu leeyahay: fadlullaahi alcilmu wa raxmatuhu annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Kadalika sidaasoo kale waxaa fasirayo asaguna mufasirka weyn kitaabkiisa, yacni Ruuxulbayaan, Aaluusi, alimaamu Alaaluusi, Ruuxulbayaankiisa wuxuu ku leeyahay: waalraxmatu fi hadihi alaaya huwa annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Markaasay labaduba waxay leeyihiin.
Waa liqowlihi tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin.
Yacni midna wuxuu dhahay waa xalaal, midna wuxuu uu kasoo horjeestay munaasabadda xuska nebiga. Marka sanad kasta xilligan waa la isdagaalaa. Aniga youtuber ahay, inta mar aan soo gudbiyo dagaaladan u dhexeeyo suufiyada iyo dadkan kale ee xuska nebiga diidan xisaab ma leh. Sanad kasta xilligan oo kale waaba ka hadlaa, waa la isdagaalaa le. Sheekh Maxamed Cabdi Umul ayaa arrin kaloo la yaab la keenay. Marka arrintaas oo sababtay muran weyn ee muranka sii weynaada kadib markii uu dhahay waxaa jirto suufiye takfiir ah. Ereyga takfiir wax fudud maaha. Takfiir waxaa la lahaa kuwaan cuntada hilib aysan ayaga gacantooda ku gowracin aan cunin, waa taqaaniin magacooda. Takfiir Soomaaliya xataa waa joogaan.
Suufiye takfiir ah, suufiye takfiir ah yaa soo baxday, dariiqo takfiir ah, wadaaddo dariiqooyinka oo haddana takfiiriyiin ah oo wixii iyaga aan khilaafsan oo dhan inay gaala yihiin u haysta. In badanoo ka midana social media waad ku arkaysaa, koox hebel waa gaalo, koox hebel muxuu ahay dhiiggooda bannaan yahay, koox hebel ha la laayo, yacni dhiiggooda bannaysanaya oo takfiirkee lala dagaalamayo qoriga wataay ee muxuu ahay khaarijiga la leeyahay iyo kan dawaa'if rab wax alla wixii isaga ka soo horjeedo dhan inay gaala yihiin u haystaay, maxaa farqiga u dhexeeya uu yahay? Kaasi qori buu wataa, kana qori ma wato. Waa haddii laysgaalaysiiyo diinta layska saarana, tillaabada xigta waxaad ogaanaysaan in dhiigga la bannaysto oo markaasi birta layska aso, leanna dadka waxa kala ilaalinaya waxa weeye ruuxani markaad rumaysan tahay inuu muslim yahay, dhiiggiisa xaaraanka ah. Laakiin marba haddaad diinta ka saartood gaalaysiiso, macnaheedu waxa weye dhiiggiisa waa ii bannaan yahay. Waay halkaa marka la gaadhaayey, ummaddu halis waxay ugu jirtaa marka inay diin ahaan isu layso, oo ninka dadka gaalaysiinaya bimacnaa dhiiggoodiina waa bannaan yahaa ku xiga. Arrinkaasi marka waxa weeye aad buu waayahan u soo badanaya, waxaana keenaya xanaaqa iyo xiisadda iyo isxakamayn la'aanta iyo ciilka iyo xiqdiga faraha badan ee aan haddana aynan la soconin alla kacabsigii isxakamayntu aynan la soconin. Sideedaba ummaddan muslimkaa ee diinta leh ee Ilaahay rumaysane aakhare rumaysan, cidda gaalaysiinaysaay oo diinta ka saaraysaay waa inay jidkeedii u marto, waa inay daliilkeedii, dariiqeedii, dawaabiddeedii, shuruudeedii ehelna u tahay masaladay ka hadlayso. Haddaan sidaa la yeelin, waxaan noqonaynaa ummad iswada gaalaysiisa, ka midba midka kale gaalaysiiyo, hawe laysku gaalaysiiyo. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Dadkaas yaa lahaa. Marka sheekha ma ahayn inuu ereyga takfiir inuu isticmaalo suufiyada. Suufiyada wax ka qalday xataa takfiir, suufiyada wax ka qalday xataa takfiir may gaarin. Takfiirka dad halisa waaye, ayagoo qalan xoolaha ma cunaan. Takfiirkan waxaa ognahay xoolaha gacantooda ku qashtaa. Marka wax yar wadaadka taas uu ku degdegay. Ila daawo imika dooda xooggan ee social media ka socota u dhexeysa suufiyada iyo wahabiyada. Markaa dhamaystiin adii fariiqee raacsantaa, adii dhinacee raacsantaa?
Dadka meelaha derbiyada ka qaylinaya, haddaa adilo qur'aaniya ama xadiid ama qowl saxaabo aad haysaan ama qowl taabiciyiin aad haysaan, waa idin yeelaynaa oo mawliidka nebiga xarrimaya calayhi salaatu wasalaam. Jacaylka Nebi Maxamed waxaan ahayn miyaynuu soo baxnay? Dadka ku sheegaya waa xaaraam ha caddeeyeen waxa ay ku xarrimayaan. Barxadda Garow waannu joognaa, waannu taagannahay, diyaar baannu u nahay, iyadoo aan cunfi iyo dagaal iyo dhib midna aysan nagu jirin. Haddii ay xaaraan noqoto waxa aannu isugu soo baxnay, waa daynaynaa. Imaada golaha, ragga halkaa ka qaylinaya eele qaad baa la cunaa ama wax la cunaya, annaga waxba nagama gelin. Laakiin nebigu naxariistii guud ee dalka iyo dadka iyo diinta iyo qiyaamadaba inuu yahay Ilaahay baa inoo caddeeyey. Nebigeennu markii uu caddaynayey isaguna wuxuu yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: anaa raxmatulmuhdaah, waxaan ahay naxariis hadiyaddii naxariistii Ilaahay idiin soo hadiyeeyey ayaan ahay buu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay aayad kale oo qur'aan ah wuxuu ku yidhi: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. War haddaad i jeceshihiin buu yidhi Ilaahay, Nebi Moxamed jeclaada oo raaca waddadiisii. Maxaynu markaa nebiga ku raacaynaa? Waxyaabo badan baynu ku raacnay. Soontii baynu ku raacnay, xajkii baynu ku raacnay, salaaddii baynu ku raacnay, sadaqaddii baynu ka raacnay, idcaamu dacaamkii baynu ka raacnay, dadka agoonta loo naxariistaynu ka raacnay. Waxaynu kaloo ka raacaynaa inuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu xusay dhalashadiisii isagu. Oo see u xusay? Nebiga ayaa la weydiiyey, maxaad u soontaa baa maalinta Isniinta, Nebi Maxamedow?
Nebigeennu wuxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: yowma wulidtu fiih, waa maalintii aniga lay dhalay buu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. War maanta ma soomanin oo nebigeenna ku weynayn mayno soon, laakiin waxaynu ku weynaynaynaa siiradiisa aynu ka sheekayno, shamaa'ishiisa oo aynu ka sheekayno, dhaqankiisii aynu ka sheekayno, khuluqiisii aynu ka sheekayno, khulqiyaddii khaliq Ilaahay siduu u abuuray aynu ka sheekayno ayaynu ka sheekaynaynaa. Markaa nebigu hadduu soon ku weyneeyey, innana ijtimaac iyo isu soo bax iyo sadaqad iyo siiradiisi iyo laga sheekeeyo haddaynu ku weynaynay, nebigeennaynu kaga dayanay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nebigeenna ayaa wuxuu ku soo baxay saxaabo habeen meel fadhida oo macnaha hugmaysa ayuu nebigu ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nebigu: maxaa idin fadhiisiiyey meesha? Waxaana fadhiisiiyey baa la yidhi, Ilaah baannu u mahad celinaynaa oo aannu mahadinaynaa baa la yidhi, iyo nimcada adiga ah oo Ilaahayna siiyey. Nebi Maxamed oo nimco ah oo Ilaahayna siiyey ayaannu Ilaahay uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waannu xusaynaa. Nebigu wuxuu yidhi: war Ilaah baan idinku dhaariyey, ma saasaad meesha u fadhidaan? Ilaah baannu ku dhaaranay, sidaasaannu u fadhinaa bay yidhahdeen Nebi Maxamedow. Malaku Jibriil baa Ilaahay ii soo diray buu yidhi, oo hadda ii yimi. Ilaahay wuxuu idinku faanayaa malaa'igtii intiinna halkiinnaa fadhida ee Ilaahay mahadinaysa ee ku shugriyaysa oo nimcadii aniga oo ah aad ii mahadnaqa Ilaahay u mahadnaqaysaan ayaa Ilaahay wuxuu ugu faanayaa malaa'igtii: bal khalqigayga Nebi Maxamed ku mahadnaqaya oo aniga i xusaya oo ii mahad celinaya eega buu. Mayaysan xaflad ahayn rasuulka qabtay? Mayaysan ahayn? Mayaysan ahayn xaflad saxaabadu qabatay oo nebigu markhaati ka yahay? Waa tahay. Ilaah baan idinku dhaarshaye, khalqigiinna maanta halkaa jooga maxabbada Nebi Moxamed waxaan ahayn miyaynuu soo baxnay? Maxabbada Nebi Moxamed waxaan ahayn miyaynuu soo baxnay? Jacaylka Nebi Moxamed waxaan ahayn miyaynuu soo baxnay? Shafaacadiisaynu rabno waxaan ahayn miyaynuu soo baxnay? Dadka ku sheegaya waa xaaraam ha caddeeyeen waxa ay ku xarrimayaan. Barxadda Garow waannu joognaa, waannu taagannahay, diyaar baannu u nahay, iyadoo aan cunfi iyo dagaal iyo dhib midna aysan nagu jirin. Haddii ay xaaraan noqoto waxa aannu isugu soo baxnay waa daynaynaa. Imaada golaha, ragga halkaa ka qaylinaya eele qaad baa la cunaa ama waxa la cunaya annaga waxba nagama gelin, laakiin waxaannu daahirinaynaa jacaylkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaannu daahirinaynaa caalamkii oo naxariista u ahaa ayaannu naxariistii Ilaahay ka guddoomaynaa. Nebiga iyagaannu jecelnahay, shafaacadiisaannu doonaynaa, qiyaamada inaannu maciisa noqon ayaannu doonaynaa. Nebiga camal Ilaahay uu inala falo, salaadda Ilaahay inagu ina amray, laakiin camal uu yidhi Ilaahay anna waan la imanayaa idinkuna la kaalaya, salliga nebigaa jira calayhi salaatu wasalaam. Maxaa u daliila? In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Halkaa salliga la gaadhsiiyey ee Ilaahay nagula salliyayo Nebi Moxamed ee malaa'igtu nagula salliyayso oo mu'miniinta la amray, dayn mayno oo waa wadaynaa oo wallaahi inaannu sii badinno mooye inaanan yaraynayn. Dadka meelaha derbiyadaa ka qaylinaya, haddaa adillo qur'aaniya ama xadiid ama qowl saxaabo aad haysaan ama qowl taabiciyiin aad haysaan, waa idin yeelaynaa oo mawliidka nebiga xarrimaya calayhi salaatu wasalaam. Mana helaysaan. Barxaddaana inoo ballanaa xilli allaale xilligii aad soo hadashaan oo aad tidhaahdaan arrintaa inaannu ka naqaashnaannu rabnaa, culimmada Ahlusunna Waljamaaca, dariiqatu suufiya, dariiqatu alqaadiriya, diyaar baannu idiin nahay, diyaar baannu idiin nahay. Weliba annagoo aan idinku xumaynayn oo idin soo dhowaynayna oo idin wanaajinayna ayaannu diyaar idiin nahay. Bal iskaba daaye, Ibnu Tiimiya oo shiikhiinnii ah oo annagana aannu aqwaal isku khilaafsannahay ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam yidhi dadku sida ay sameeyaan oo tacdiimka nebiga ah oo ay la yimaadaan, qasadkooda iyo niyaddooda markii la eego Ilaahay ajri buu ka siinayaa. War Ibnu Tiimiya marnaba masaa'ilka aannu isku diidannahay baad odhanaysaan waa xaq kuu doonaya oo maxabbadii nebiga iyo tacdiimintii nebigana maka cara.
Waayahay, dadka diidan mawliidka oo leh mawliid lama ogolin, isku soo bax lama ogola, dad kale maxaa leedahay?
Macnaha qofku markuu xanuunsado, dadka horta waa dad xanuunsan. Qofka hadduu xanuunsado lalama yaabe, lagumana qosle, dhakhtar baa la geeyaa. Marka dhakhtar tagtan la geenaya waxa weeye caqiidada in laga dhiso dadkaas oo ay mataqaanaa diintu sanad bay leedahay, waa la shubi jiray, ma garat? Marka culimmadu waxay ka in la fiiriyo wey.
Soo daweeyaa leedahay.
Soo daweeyaalne.
Khawaariij weeye gidigood, khawaariij weeye. Khawaarijtu noo caddaynayeen qaa'imin intaas xadiis baa ku soo arortay, khawaariij weeye. Aniga ninka ka dagaalamaya Aadan Yabaal oo dadka ku qarxinaya Xamar iyo ninkan maanta diidan mawliidka Nabiga sal alay slam waa same. Waxba yaa magac la isku kala dheeryaa maahane, wax lagu kala duwan yahay oo kale ma jiro.
Aad baa umahadsan.
Aadaa mudan.
Dadku garan mayaan macnaha dee waxbaan diidnaabay maqlo. Waxaa diidaysa horta micnihiisa ogow. Waxay ku leeyihiin nebigii ma ogeyn. War nebigu hadduusan ogeyn wixii la sameeyo khayra, khayr baa laga helaa. Caqli baada lahayn, ka awow ka awow, 70 baa jira, ma fahanti? Intaa mawlid baa la dhigaya.
Dadka nabiga diidanna waxa weeyaan de waa ungaal. Diiddo kale ma jirto. Dad si kale wax u fahmay oo khalada waa jiraan. Kuwana waxaan leenahay soo raaco dadkiinni, waxa weeyaan Muxamadiyada nabigooda weyneynaysa.
Soo dhawow marka koowaad oo ku bilaabaya magacaaga, soo dhawow.
Magacayga waa dhowahay, magacayga Sakariya Cabdaari baa la dhahaa.
Waa Askariyo, maanta halkan waxaa joogtaa xustaanka weynaynta nabigeena, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Bal maxay kaaga dhiganta?
Waxay ka naga tahay meel aad iyo aad u weyn oo ah maalmihii adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, maalin aad u khayr badan oo ka mida maalmahaas. Ilaahay subxaana wa tacaalaana uuna amray inaan mataqaanaa ayaamihiisa xusno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Wadkuruu biayaamillah." Ilaahay ayaa mataqaanaa ayaamihiisa xusa, Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi.
Waayahay, dadka diidan mawliidka oo leh mawliid lama ogolin, isku soo bax lama ogola, dad kale maxaa leedahay?
Dad kale waxaa leeyahay horta waa dad buka. Ishu waxaa la arkaa, Imaam Buusari baa waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi hala yaambiyo qofka waxaa la arkaa qoraxda iftiinkeeda inuu mataqaanaa inkiro, sabab yacni mataqaanaa sabab soo dariyey, sababkaasoo macnaa daaf daraaddii. Marka la yaamayna waa dad xanuunsan. Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay, fabidaalika falyafraxuu, madkuurkaas iyo arrinkaa la soo sheegay mu'miniintu ha ku farxaan. Huwa farxadda ay ku farxayaan baa khayrun mimaa yajmacuuna, wax allaalay waxa jamcinaya ka khayr badan. Marka waxyaalaha Qur'aanka fasira waa aad bay u far badan yihiin. Waxaa ugu sarreeya waxyaalaha Qur'aanka fasira waxaa weeye tafsiiru qur'aan bilqur'aan, qur'aan qur'aan in lagu fasiro. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaddaa raxmaddaas wuxuu ula jeedaa Nebi Maxamed. Waxaana u caddaynayaa ayadda waxaa mudaabaqaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Yaa Nebi Maxamedow, kumaana soo dirin buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ilaa naxariisanaa tahay caalamiintaana u tahay ma ahane. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Anigu waxaan ahay buu naxariista la soo hadiyeeyey." Marka aad iyo aad baan ugu farxsanahay.
Dadkaas fariinta u dambaysa aan leedahay maxay yihiin?
Dadka waxaan mataqaanaa aan u dirayaa, qofku markuu xanuunsado isbitaal buu adaa, wuu soo duwa. Macnaha qofku markuu xanuunsado, dadka horta waa dad xanuunsan. Qofka hadduu xanuunsado lalama yaabay, lagumana qosle, dhakhtar baa la geeyaa. Marka dhakhtar tagtan la geenaya waxa weeye caqiidada in laga dhiso dadkaas oo ay mataqaanaa diintu sanad bay leedahay, waa la shubi jiray, ma garat? Marka culimmadu waxay ka in la fiiriyo wey.
Soo daweeyaa leedahay.
Soo daweeyaalne.
Waxaanu joognaa maantay, u joognaa, u taagannahay halkaana u joogtaa dhalashada xabiibkeenna Maxamed weynayntiisa. Bal soo dhowow marka koowaad, maxay kaaga dhigan tahay inaad maanta halkaan joogto?
Maanta wax la yaab la weeye, nabigeenna calayhi salaatu salaam baa mawliidkiisa la dhigayaa. Labadii xaafadood baa isku jira, ma fahanti, oo aan qabiil lahayn, ma fahanti? Aad baa loo soo dhoweynaya dhalashada. Horta mawliid haddaan maqasho waa dhalasho, ma fahanti? Waxa weeye qofku marka micnihii buusan fahmin. War mawliid bay ku leeyihiin lama dhigo. War mawliid haddii la dhigo khayr baa lagu helaa. Wixii nebiga ka dambeeyey oo la sameeyo khayr baabaa laga helaa, hadduu doono nebigu yuusan ogaan, ma fahanti? Wixii khayra waxa sharkaaba waa loo degdegaa, waa la buunbuuniya. Waxa khayrkaa marka waa la buunbuuniyaa. Nebiga dhalashadiisii weeye, waannu soo dhoweynaa. Labadii xaafadood baa isku jira. Weliba aad waxaan uga faa'iidayaa maanta labada reeroo walaalaha oo maalintii dhowood halkan ku diriray, Ilaahay inuu heshiisiiyo bisha mawlid fadligeeda, calooshooda isku soo xaaro. Waa culummadii, waa xertii kitaabada iyo wax loona baray. Dadku garan mayaan macnaha dee waxbaan diidnaabay maqlo. Waxaa diidaysa horta micnihiisa ogow. Waxay ku leeyihiin nebigii ma ogeyn. War nebigu hadduusan ogeyn wixii la sameeyo khayra, khayr baa laga helaa. Caqli baada lahayn, ka awow ka awow, 70 baa jira, ma fahanti? Intaa mawlid baa la dhigaya, khayr baana lagu helaya. Intaa oo culummo oo shiikha Alsunna Aljamaaca baa soo daliiliyey, ma fahanti? Hal dirhamo qofku ku darsada buurta Uxud ajarkeedu hela. Waa hal dirham. Hal dirham muxuu dhigaymayaa?
Waa ku shilin, ma fahanti? Khayr badan baa lagu helaa, gabdho badan baa ka soo qayb galay. Dadka diidan waxaan leenahay Ilaahay ha hanuuniyo. Carruurta caloosheeda ku jiraan hadday diidaanna sharkooda shar kaleba Allahina dhaafiyo. Ma garan karaan macnaha war ninka aad jeceshaa maalinta qiyaama maciisa noqotaa.
Ustaadii, marka koowaad halkan baad joogtaa, waxaad xusaysaa, weynaynaysaa dhalashada nabigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Bal soo dhowow, waxaa jira xarumo aan la fasixin iyo dad diidan maanta isku soo baxaan, bal maxaa fariin diraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku faraxsannahay maanta dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inaan ku soo dhoweynayno nabiga bannaanbixiisii aan ku dhigayna magaalada Gaalkacyo. Waxaan leeyahay, nabi Allow, waa ku jecel lahay. Waxaa weeyaan haddii aan ku arki lahayna naftaannada iyo maalka annaga waan ku huri lahayn. Diidan ma jiraan filayaa, iskhilaaf ma jiro, laakiin waxaa dadku qayba waxay ku wadeen bishu inay tahay Talaadada 12-ka. Sidaa darteed ba waxaan isleeyahay wasaaraddii iyo waxa weeyaan dowladduba ay u tirsanaysay berri, laakiin maanta haddii laga soo hormariyo oo aan dhignay bannaanbixii nabiga calayhi salaatu wasalaam, khilaaf ma jiro. Qofka nabiga diidanna waxa weeyaan dee waa un gaal, diiddo kale ma jirto. Dad si kale wax u fahmay oo khalada waa jiraan, kuwaana waxaan leenahay soo raaco dadkiinni waxa weeyaan Muxamadiyada nabigooda weyneynaysa.
Bilaabay magacaaga?
Magacayga Ibraahim Maxaa Xasan baa.
Ibraahim, soo dhow.
Waa dhowaa, walaal.
Waayahay, maanta waxaanu halkan u joognaa weynaynta ama halkan u joogtaa weynaynta dhalashada nabigeenna naxariis.
Leeyahay horta Ilaahay xaqa ha tuso, xaqu waa cad yahay. Maanta maalintaas cad oo riddaas maraysa hadda dhada daliil u raadi, waa dee maxaa dhahaysa? Waa maalin soo maaha, waa maalin cad. Masaladana waa masale cad. Dadka waxaan leenahay horta Ilaahay xaqa ha tuso. Waa dad un muran iyo dhibaato iyo jecel diinta, dee waa diinta inay khilaafaad geliyaan oo waa dad diinta khilaafkeeda. Masaladan keli maaha, 10 masalo kale lagu muransan yahay. Murankan waa dad un soo ridiyey oo bidca ah. Bay digriyaa wuxuu mari jiray khiyaanaduu nooga digay, khayrku ummadda u sheegay, khawaarijtuu noo caddeeyey inay yihiin khaa'imiine. Sheekh Cabdullahi Alcaar xafidahullah digriga asagaa noo qaaday. Waa wax jira, Nebi Moxamed sal alla alay slam khawaarijtu wuu noo caddeeyey inay dadkan dad dulliyey, dad uun diinta Islaamka in boog uun ka raadiye meesha masalada uun lagu muransan yahay un bay boog uun meeshaas unbay taabanayaan ee ma haystaan xadiis. Annagu xadiistii oo cadcad baanu haysanaa, saxiixahayd, aayadihii Qur-aanka ahaa oo nebiga ixtifaalkiisa bannaynayey. Haddii Ilaahay diinta fahamkeeda kaa gaabsana, waa wallaahi waa wax uun laga shallaayo. Dee annagu waannu ixtifaalaynaa, ninna u joojin mayno. Mawliidka nebigana waan dhigaynaa, waana wadaynaa, weliganagana waa wadi jirnay, weliganagana waa sii wadi doonnaa. Intaasaan dhammaan.
Dadka marka waxaa leedahay waa khawaarij.
Khawaariij weeye, giddigood khawaariij weeye. Khawaarijtu noo caddaynayeen qaa'imin. Intaas xadiis baa ku soo arortay, khawaariij weeye. Aniga ninka ka dagaalamaya Aadan Yabaal oo dadka ku qarxinaya Xamar iyo ninkan maanta diidan mawliidka nebiga sal alla alay slam waa same. Waxba yaa magac laysku kala dheeryaa maahane, wax lagu kala duwan.
Haddii mawliidkaa daliil loo helo, Mas'uul Faadimo waxaan ka iclaamin doonaa 20 awro buurta kale jeexan aan ku qala, anaana ka mas-uula. Nebi Maxamed ma samayn, inta agtiisa lagu sameeyey ma sugin, afkiisa sameeya kuma odhan, raggii naga jeclaa may samayn, taabiciin iyo atbaacu taabiciin saddexdii qarni laguma samaynin. Mawliidkan la dhigayo 12-ka Rabiiculawal waa salaasadee Shiicaa bilowday. Ninkii shareecada daliil ku hayow in qarniyadii ka horreeye la dhigay oo nebiga ka soo bilow oo la dhigay, aayar baan hore kugu afeeftay, inoo cadday oo aayar inoo keen. Nebi Maxamed Rabiicul Awal 12 inuu ka dhintay laba cali iskumay khilaafin. Rabiicul Awal buu nebigeenu 12 ka dhintay. Bal haddaba caqligu ha shaqeeyo. War hadduu aabbahaa jimco dhasho oo jimcihii uu dhinto, jimcaha aabbaha uu dhintay miyaad murugaysantahay mise waad faraxsantahay? Waa su'aale. Waxaa dabadeeduna isweydiin loo su'aal laga jawaabo u baahan. Maalinta 12-ka Rabiicul Awal horta nebigu inuu dhashay ma mid sugan baa? Bal waxaan kuu sheegaya dhegayso. Niyow haddaad caamo tahayna culimmadaa wax laga qaataa, niyow haddaad culimo tahayna waxbaa la akhriyaa. Horta xagga bilaha 3 bilood bay culimmada taariikhdu sheegeen. Rabadaan buu dhashay, culimaa qabta. Rajab buu dhashayna culimaa qabta. Rabiicul Awal buu dhashayna culimaa qabta. Horta bishaba la iskuma waafiqin. Ka kaalay, 12-ka miyaa la isku waafaqay? Labada bisha waa la yidhi, siddeedda waa la yidhi, 10-ka waa la yidhi, 15-ka waa la yidhi, 17-ka waa la yidhi. Aqwaal kalena way jirtaa. 12 kun baad qaadatay adigu bal maxaa kuu sugaya 12-ka horta? Mid kale u kaalay. Taa haddii la isku khilaafay bisha iyo maalinta, Nebi Maxamed Rabiicul Awal 12 inuu ka dhintay laba Cali iskumay khilaafin. Rabiicul Awal buu nebigeenu 12 ka dhintay. Bal haddaba caqligu ha shaqeeyo. War hadduu aabbahaa jimco dhasho oo jimcihii uu dhinto, jimcaha aabbahaa uu dhintay miyaad murugaysan tahay mise waad faraxsan tahay? Waa su'aale. Waad murugaysan tahay. Nebi Maxamed maalintuu dhashay lafteedii buu dhintaye, caqligu ma wuxuu dhigayaa muruguu dhigayaa mise farxad iyo xaflad buu dhigayaa? Muruguu dhigaya. Oo maxaa loo murugoonaya? Musiibada kugu dhacda adduunyada intaad joogto waa musiibadii Nebi Maxamed kaa heshay, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed maalintuu dhintay bay musiibadii ugu weynayd adduunyada kugu heshay. Muslimow, waa inaad ka murugooto. Waxaana laga yaabaa murugada inaad dembi dhaaf ku hesho. Bal maalin mudan in la murugoodo ayay ragga qaar leeyihiin ha la farxo oo xaflada ha la dhigo. Taasina waa xagga taariikhda iyo maalintaas inaanay saa u sugnayn. Haddayna haddaba sidaa u sugnayn, maxay daliilu tahay maalintaa cibaado in lagu gaar yeelaa diinta inaanay ka mid ahayn? Aayar baan ku qancinaya haddaad xaqdoon tahay. Maanta jimcaynu hadlaynaa. Jimcaha miyaa laba Cali ku murmeen? Waa maya. Ramadaanta laba Cali miyay ku murmeen? Waa maya. Carafo miyay laba Ciise ku murmeen? Waa maya. Labada ciidood laba Cismaan miyay ku murmeen? Waa maya. Qiblada miyay laba Jacfar ku murmeen? Waa maya. Soo ma sugno, layskuma waafiqin. Hadday maalintan cibaadadeedu xus tahay layskuma khilaafeenba. Hadday xuskeedu diini tahay layskuma khilaafeen. Walaalayaal, culimmada iyo caamadaba waxaa waajib ku aya dowlad iyo dadweyneba in daliilka la raaco oo Ilaahay laga cabsado. Dowladda farriin baan u dirayaa. Masaa'ilka noocana distoorka waxaa ku qoran maalinkaa dalka in la fasaxa waa dastuuri. Dastuurka dalka waan oggol lahay, dalkana waan difaacnaa, laakiin waxaan diinta ku jirnay dastuuri inuu noqdo ma aaminsanin. Dowladdu wadaadada masalada ku doodaya dood ha u qabato, guddi ha u saarto, dadka ha kala saarto, oo dowladda mas-uuliyad baa ka saaran. Ilaahayna aakhire masalada waa weydiin doonaa. Culimmada masaa'ilka isku hayana waxaan leeyahay xaqa ha sheegeen, Allaha ka cabsadeenoo xaqa waa lagaa hayn karaaye u fiirso. Waxaa kaloon ka xumahay culimmada qaar dabcay oo aad mooddo taayirku markaa uu buuxo ee gaadhigu socdo, haddii musbaar mudo naqaskuu sii daya, gaadhigu wuu banjaraa. Wadaaddo badan baa banjaray oo berigii hore xaq lagu yaqaanay oo maanta kule mawliidku waa iska caadi oo masale fiqiya. Xagguu Fiqi ka yahay? Waa caqiide, waa masale caqiide, waa Fiqi lama odhan karo. Kuwaana waxaan leeyahay Rabbi ka baqa. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun baa idiin dambaysa. Maalinta darka Nebi Maxamed laga weecin doono dadkii diinta ku dhaqmi waayey ee dariiqa badheedh uga baydhay, darka Nebi Maxamed waa laga weecin doonaa. Saxiixay ku taallaa in dadka qaar darka laga weeciyuu nebigu odhanayo waa ummadaydii, aduu waxay soo darriyeen ma ogida u kaadi waaye ha la fogeeye buu rasuulku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Markaa wadaadyuu kula weynaanina, daliilku ha kula weynaado. War daliilka ama in adeerka ha kuu sheego ama ka abka kuugu fogay ha kuugu sheega, xaqunbaa la raaca. Alxaqu axaqu an yutabac, xaqa ugu mudan in la raaco. Walaalayaal, bal qisadaa yaree tilmaamaysa saxaabadu say nebiga u weyneeyeen ee tilmaamaysa inay beenbeentay waxa maanta la dhigaya, bal haddee dhegaysta walaalayaal. Bukhaari waxaa ku sugan, horta waxaynu ognahay saxaabadii muhaajiriin lo odhan jiray dalkoodii iyo dadkoodii iyo duunyadoodii waxay uga tegeen Nebi Maxamed inay garab joogsadaanay u gargaaraan, iyagoon beeri ka horrayn, bara ka horraynin, xoolo ka horraynin bay nebiga raaceen. Ansaar baa ka hor timid iyagoo nebiga weynaynaya oo soo dhowaynaya. Ballan bay u galeen, waxay yidhaahdeen: naftayada iyo maalkayaga iyo dadkayaga iyo dalkayaga waxaanu ka difaacnaanu kaa difaaci, bay yidhaahdeen. Way ka run sheegeen ilaa diinku bariya galbeedu ka dhacay, Ilaahayna uu Nebi Maxamed iyo diinkiisii iyo islaamkaba ciseeyey subxaanahu wa tacaala. Bal haddaba raggii dagaallada markay nebiga la galaan jihaadka odhan jiray: iga dambee rasuul Allah, yaa rasuul Allah, naxrii duuna naxrika yaa rasuul Allah, aniga leebku haygu dhace, aduu xagga dambe iga mar, raggii odhan jiray, Ilaahay baan kugu dhaariyey, muslim xaqa haddaad tahay Nebi Maxamed maad ka jeceshahay? Haa, ma odhan kartid, kama jeclid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayahe, miyuu sameeyey? Dee mee muu samaynin. Dee haddaad uu sameeyey le, bal aduu keen, horaan kuu yidhi taa keenoo keeni kari maysidii. Wallaahi 1000 sana haddaad noolaato inaanad keenin saxaabi mawlidka Rabiiculawal dhigay. Qisadan dhegaysa haddaba, Bukhaari bay ku sugan tahay.
Curwatunu Mascuud wuxuu idhi, Curwatunu Mascuud wuxuu idhi, waa markii sulxigii Xudaybiya wadahadalku nebigii ah uu dhex marayey gaaladii Qureysheed. Wuxuu idhi: "Wallaahi laqad wafadtu cala almuluuk wa wafadtu calaa Kisra wa Qaysara wanajaashi." Ilaahay baan ku dhaartay, boqorro badan baan wafdi ugu tegey buuhi, nin oday dhaqameedaho odayaho caanu ahaa. Wuxuu idhi kii Qaysar iyo Kisraba waanu tegey, waa labadii boqoree Roomaanka iyo markaa Furus kala xukumi jiray. Najaashi boqorka Xabashida waanu tegey. Wallaahi in ra'aytu melikan qadu yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxammadin Muxammada. Ilaahay baan ku dhaartay, nin madaxweyne oo talisa oo xil hayo oo sida Nebi Maxamed asxaabtiisu u weyneeyaan loo weyneeyo maan arag buudhi. Tiibuu ku dhaadhacay oo wuxuu idhi: in tanakhama nukhaamatan ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu. Haddii nebigu waa candhuuf tufo, nin baa qacanta u dhiganaya buuhi, wejiga iyo jidhkuu ku masaxayaa buuhi. Ila nebiga waa laga barakaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa amarahum ibtadaruu amrahu. Hadduu nebigu amar siiyana markiiba u degdegayaan buu yidhi rasuulka amarkiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa idaa tawada'a kaaduu yaqtatiluuna calaa wuduu'ih. Haddii uu nebigu weysaystana biyaha ka dhacaya nebiga inay isku laayaan bay ku dhowaanayeen buuhi. Wa idaa takallama khafaduu aswaatahum cindahu. Marka uu hadlana codkiisa hoos bay u dhigayeen. Wamaa yuxiduuna ilayhi nadara tacdiiman lah. Nebiga indhaha kumay gubayn kamanay buuxsanayn weynayn ay weynaynayaan, ayuu ninkaas yidhi. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inuu xaqa inagu sugo, dembigeennana Ilaahay u dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay u dhaafo, dalkeenna Ilaahay barakeeyo, dowladdeenna iyo islaamkaba Ilaahay quweeyo.